Daarahan dhaadheera Xamar laga dhisayo in haddii la guranaya hantidii dadka naafada ah in lagu dhisayo. Wallaahu mudalacun calaa kulli axad, qof walbaaba Ilaahay wuu daalacanaya. Saacad aan la tarxaynin iyo tii Allaha sugaysa qof walba. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka, magaciiguna yahay Al-Ustaad Cabdulaahi Macali Axmed, in aan baaweynta naafada aan la wadaago marxaladaha iyo waxyaabaha naafada hadda ay ku sugan yihiin iyo sida noloshooda ay tahay iyo guud ahaan dhaqankooda iyo wixii lamid ah. Naafada Soomaaliyeed waa dad u nugul waxyaabaha badan oo dadku ay maaragtay aada iyaguna ay u nugul yihiin. Waa dad aada ugu sii nugul baahida markii la yidhaahdo, shaqada markii la yidhaahdo, caafimaadka markii la yidhaahdo, waxbarashada marka la yidhaahdo, nolosha caadiga marka la yidhaahdo, hoyga marka la yidhaahdo, dadka ganacsiga marka la yidhaahdo, dadka ugu nugul waayo oo inta badan aan bulshada la jaan qaadi karin oo aan wax badan aan ka haysan, ood moodo inay wax badan ka dambeeyaan, intooda badanna ay noqdeen dad iska gacmo horsada dadkaas kale ee walaalahooda, noloshooduna xoogaa aada u liidato. Xilliyadii hore waxay heli jireen marmar waxyaalo soo dhaca, caawinaad soo dhacda, kaar soo dhaca ayay heli jireen. Hadda laakiin intiiba ma haystaan. Marka aad baa cabashadoodu u badan tahay, waayo waanu ka warqabnaa intaas, waana soo wacaan. Marka waxaa taa usii dheer oo ay mar walba ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin: hay-ad baa naloo sameeyey, dowladdu noo sameysay, maxaa ku dhacay hay-addii aaway? Marka hay-addaas Daryeelka Naafada Qaranka awalan markeeda ugu horreeyey waxaa hal abuurkeeda lahaa Golaha Naafada Qaranka, oonu markaa mas-uul u ahaa. Dukumenti aanu sameynay ayaa lagu ogolaaday oo la geeyey baarlamaanada, wasiirada, waxyaalahaas. Inkastoo dadkii markaa gacanta ku hayay oo dhiibayey aanu markaas aanan ahayn, haddana codsiyadanada iyo dukumentiyadanada ayaa yaalay xafiisyada madaxda. Kadibna dad kale oo magacii markaas golaha ku shaqeynaya oo sheeganaya ayaa maaragtay la qaaday, kadibna iyagiyaa la aqoonsaday, kadibna sidaasaa lagu saxiixa. Wax kastay tahaba, xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare ay joogeen ayaa la yidhi ha loo sameeyo. Annaga waa codsanay, ama hay-ad ha naloo sameeyaan idhi ama wasaarad ha naloo sameeyo ka golo ahaan. Kadibna ra-iisul wasaare wuxuu yidhi Khayre ha loo sameeyo hay-ad. Hay-addii markii la yidhi ha la sameeyo ayaa la yidhi yaa la hoos geynaya oo ka shaqeynaya arrimahaas? Wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha haweenka, labadaasaa loo xil saaray. Wasaaradda arrimaha bulshada wuxuu yidhi 70% howlahaas dadka naafada ah ayagaa u xil saaran, 30%na xuquuqul insaanka u xil saaran. Xilligaas waxaa wasaaradda arrimaha bulshada hay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda Saalax ayaa ahaa wasiirka arrimaha bulshada. Haweenkana waxaa Deeqa ayaa Deeqa Yaasiina haysay. Kadib labadii wasiir markay sheekaysteen waxaa lagu wareejiyey Deeqa ayaa lagu wareejiyey. Saalax wuxuu ku wareejiyey Deeqa oo ku wareejiyey oo yidhi aduu isku wat. Sidaa darteed wax yar kabacdi hay-addii markii madaxweynaha loo geeyey oo u ansixiyey oo yidhi hadda ha loo dhiso, isla markii lama magacaabin hay-addii. Waxay noqotay in ayaan ay joogto, kabacdina la aado xilligii doorashooyinka, waxyaalahaas waa la kala aamusay. 21-dii ayaa la yidhi bal ha la sameeyo. Markaas ayaa hay-addii boor ahaan tabeelaha, macnaha magacun baa la sameeyey, laakiin dadkii boorka ahaa looma samayn oo maamuli lahaa hay-adda. Kuwo iyagu naafadu inta loo soo gudbiyey ay doorteen lama samayn. Kuwo haddii la kuran yahay oo wasaaraddii wixii ay doortay lama samayn. Keliya sidii loo aamusnaa unbaa shan xubnood oo ka kala yimid dad xildhibaano ah, qaar ay soo magacawdeen, Ayaa meesha la yidhi booraa tihiin. Xilligaas oo la magacaabay xilligii Rooble ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, ayaa shan xubnood meelaha laga soo waday. Kadibna oo markaa shantaa xubnood ay la shaqeynayeen wasiiraddii Deeqa Yaasiin. Markii lasoo magacaabaa la yidhi booraa tihiin, shantooda hal nin ayaa maaragtay gacanta ku hayay. Ninkaasaa meelaha ka keenkeenay. Markii uu keenkeenana waxaa la yidhi shantiina booraa tihiin. Cid dikreeta ku magacooday ma jirin, naafadii cid ogeysiiday ma jirin, keligood unbaa ismagacaabay. Kabacdina dee wasiiraddaasaa la ogeed. Sidaas iyadoo ah ayaa waxaa dowladdii waa tii maaragtay laisku shaandheeyey, haddana ay dhacday. Kadib waxaa noqsaday gabadhii ina Xaabsade ayaa laga dhigay wasiirka haweenka, iyaduna meeshii Deeqa ay ku ogeed ballantii halkii kasii waday. Hay-addii weli xafiis looma samayn, boor caadiya looma samayn, shantii qof unbaa maaragtay wasaaradda iska joogi jirtay. Budget ayaa loo bilaabay 2021-dii, intuu doonaba ha ahaadee, budgetkaas sooma uusan dhaafin wasaaradda iyo shantii xubnood ma uusan soo dhaafin. 22-kii ayaa haddana maaragtay haddana budget kale loo sameeyey. Weli intaas xafiis hay-addu looma samayn oo ma lahayn. Naafaweyntii waruma hayaan inay hay-addu jirto, magaca unbaa maaragtay dhegta unbaa laga maqlaa. Dibiga doolooda la yidhi indhihiis waxsan ma arkaan, dhegtiisuna waxbay maqashaa. Dibiga hala waraabiyo unbuu maqlaa, laakiin lama waraabiyo, lama tuso. Marka naafadii waxay noqotay in la yidhaha hay-ad daryeel naafo oo qaran ayaa jirta, ayagoo dhegtaas ka maqlaan, laakiin aanay arag waxqabadkeeda iyo cid maamusha iyo intay leegyihiin, cid ay toos u hoos tagto, budgetka la qaato ama la siiyo, mas-uuliyaddaas cidda lagu hagaajinayo, cid dhammaan cid ka warqabtaa ma jirto. Sidaa darteed waxay sidaa ahaataba 2023-dan dhammaadka ah, bishii Julaay ama Agosto, ayaa naafadii qaar xoogaa kaceen oo la yidhi annaga sidaan ma naanfacayso. Kabacdiya waxaa la sameeyey xafiis oo guriga hooyooyinka looga sameeyey. Xafiisku marka xafiis u furan baaweynta naafada ma aha, waa xafiis wasaaraddu ay gacanta ku hayso, ay xakameynayso oo aana u ogolayn in waxqabadka hay-addu banaanka u baxo. Sababtay tahay budgetkan dowladdu ay bixiso oo hay-adda loogu talagalay, mid gudaha ka yimaada xukuumaddu badyadan kale miisaaniyaddan oo la mid yahay iyo mid banaanka dhaqaale banaanka ka yimaada, intaba waxaa gacanta ku haysa wasaaradda haweenka. Marka ma soo dhaafto halkaas. Iyagana waxaa la yidhaahdaa haddii la kuran yahay yaanal ku soo kicin dadkan, meeshiinaa jooga, wixii laydin siiyo qaata. Marka iyaga laftirkooda maamulka hay-adda ayaa waxay yihiin wax gacan ku jira. Marka annagu haddaan nahay bahweyntii naafada Soomaaliyeed, gunti wax la geliyo waan ka weynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa xagala geel wax gunti la geliyo ama lagu qaado way ka weyn tahay. Sidaa darteed annaga haweenku nama qaadi karaan run ahaan markii la yidhaahdo. Sababtay tahay xuquuqul insaan unbaan ka soo galnaa mooyaane, hadda wasaarad ama arrimaha naafada tawalida ama arrimo bulsho ah ma ahan. Sidaa darteed xuquuqul insaanna bini aadamkan kale ama bulshadan kale ayaan kala midnaha, oo wixii aan uga baahano oo xuquuqul insaana waa u doonan karnaa. Laakiin arrimaha bulshada naafadu waxay ilaa xilligii dowladdii kacaanka ay hoos joogtay ama ay qeyb ka ahayd oo maamuli jirtay wasaaradda arrimaha bulshada, oo hadda laftirkeeda iyadaanu la shaqay jirnay oo dukumentiyadeedii, aqoonsiyadeedii iyo shahaadooyinkoodii iyo kuwii baarlamaankii hore waxaasoo dhan ayaanu haysanaa. Sidaa darteed annago haddaan naafaweyntii nahay, anoo ku hadlayo magaca naafada, waxaan leeyahay dowladdu ama xukuumaddu hadday bixiso miisaaniyad ku wajahda ama la siiyo hay-adda daryeelka naafada qaranka, waa inay ogaataa ama ay raadisaa, gaar ahaan xafiiska hanti dhowrka guud, Khidmadaas meesha ay ku baxdo sanadkii 21-ka khidmaa la siiyey, 22-kii khidmaa la siiyey, 23-kana khidmaa la siiyey, oo kama harto miisaaniyadda. Caddaynteedii iyo dukumentiyadeedii ayaanu haynaa. Lacag 640 gaaraysa kun ayaa miisaaniyad ama bajad ahaan loo siiyey. Ilaa iyo hadda naafuweynta Soomaaliyeed waxba kama aragto, waxna kama maqasho, cidina ma tusto, cidi lama wadaagto. Waxaana laydiin hayaa ama dibad idinkaga yimid ama dalka idinkaga yimid ama qalab ah ama raashin ah ama lacag ah ama hanti kale ah, midna ma jiraan. Marka waxay soo dhaafi weyday xafiiskii maamulka ayay soo dhaafi weyday. Haddee iyagaa yaqaan sida lagu tasarufo iyo cidda ku tasarufta, iyaga ayaa yaqaana. Marka inta badan magaca naafada waxbaa lagu soo qaadaa, waxbaa lagu doonaa. Tusaale ahaan 3-dii December intaasoo hay-adood ayaa waxay qabatay barnaamijka naafada, iyadoo maalinta naafada adduunka laga duulayo. Wasaaradda caafimaadka qabatay, gobolkaa qabtay, haweenkaa qabtay, hay-ado kalaa qabtay. Intaas caalamka waxaa la tusaa xoogaha naafaha la isugu yeeraa, waxaa la tusaa maalintii aa la xusaa la leeyahay. Intaasoo dhanna khidmo ayay ku soo qaadaan magaca naafada, waxna lagama tuso, waxna lagama sheego. Marka waxaan filayaa inayn waxyaalaha haddii la kuran yahay daarahan dhaadheer Xamar laga dhisayo, in haddii la kuran yahay hantidii dadka naafada ah in lagu dhisayo. Wallaahu mudalacun calaa kulli axad, qof walbaaba Ilaahay wuu daalacanaya. Saacad aan la tarxaynin iyo tii Allaha sugaysa qof walba, ma garad. Sidaa darteed annagu marka baaweynta naafada haddaan nahay, waxaan leenahay dowladdu ha ogaato, hana baarto, hana soo saarto. Annaga haddaan wasiiraddii marxuum ay tahay dhimatay, Allahu naxariiste, wasiir kalaa imaanaya, isagoona halkii uu ka amba qaadaya. Ma ogolin annagu. Waxaan rabnaa in hay-adda naafada daryeelka, maadaama naafada loo sameeyey oo inay wax u tarto oo ay hawl u qabato loo sameeyey, in dhexda laga soo dhigo. Naafadu dad waxay leeyihiin maamul yaqaana, dad aqoon-yahamay leeyihiin, dad soo hagi jira ayay leeyihiin, dad hadda maaragtay kac maaha. Sidaa darteed in dhexda laga soo dhigo oo la yidhahna hay-addii waatanaa, ciddii idin maamuleeda idinku doorta, hay-addii iyo hay-addii dowladeed oo aad doontaan ama wasaaradda aad doontaan la noqda batiner, oo haddii la kuran yahay waax kamida noqda, ha idin maamusho. Intaas ayaanu leenahay. Waxaan kale oo soo haraa annagoo haddii la kuran yahay haddii aanu helnana waa maamulo karna oo naloo dhiibo. Haddii intaa la waayana, dee kolley cidda cabashada annadu waa ka cabanaynaayo ay wajahayso xeeraaleynta guud, hanti dhowrka guud, maxkamadaha, kulli ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaanu arrintan u bandhigaynaa. Ma taqaannaa mudaaharaadaan dhiganaynaa, shirar jaraa'idaan qabsanaynaa. Arrintan waa in lasoo farageliya ayaan leeyahay xukuumaddu. Ra-iisul wasaare Xamse, haddii codkaygu soo gaaro, waxaan leeyahay arrinta iyada afarta lagu fiiqo. Hadda wixii ka dambeeya haloo dhugmo lahaado. Hay-addii naafada daryeelkana halkaas miiskaa lasoo saaro, annagaa dooranayna ciddii aan rabno, codayna loo sameynayaa, kabacdina hay-addaan rabno ayaanu mataqaanaa aan leenahay aan la shaqaynaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Dhammaana naafad waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.